Qaybtii labaad ee barnaamij aanu uga hadlaynay xaaladda nololeed ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha taagan. Intiinii dhahatay habeennimadii Jimcihii waxaanu sii daynay qaybta koowaad ee xaaladda dhabta ah ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin marka la fiiriyo gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya, magaala madaxduna ay ka mid tahay. Waxaanu sii daynay magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug iyo qaybta Puntland, dadka aad u dhibaataysan ee ku nool ee cidna aanay u maqnayn, ceelna aanu u qodnayn. Waxaan kaloon sii daynay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle iyo weliba dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, oo dadkaas dhammaantood ay ka sinaayeen, iyagoo waayeel iyo da'dha ahaa intaba iyo carruur, inaysan jirin wax la quuto iyo weliba xag caafimaad iyo weliba hoy intaba. Arrintaas ujeedkeedu waxa uu yahay oo barnaamijkan aanu ku soo bandhigaynaa, daawadayaal, maadaama xaaladda nololeed ee dalka Soomaaliya ay tahay mid aad u liidata marka la barbar dhigo loolanka siyaasadeed iyo isherdinta ee dadka siyaasadda ee ku muransan, isma keenayso ama isma qabato. Maxaa yeelay dadka murankooda maaraha loo waayey ee Soomaaliyeed dadka sugaya waa dadkaas horena u sugaya, haddana sugaya oo sugi doona. Ma aanay dhicin, hadda ma jirto, mana dhici doonto in dadkaas dad u kaalmeeya ay jiraan oo Soomaaliya xilal kala duwan ka qabta, marka laga bilaabo madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro, xildhibaano, maareeyaal, agaasimayaal, taliyaal ciidan, ee maamulada gobollada ee degmooyinka dhammaantood. Waxay u muuqataa Soomaaliya marka la fiiriyo culayskii xoogga lahaa ee jira waxa uu ku dhacay guud ahaanba bulshada. Tan iyo intii xorriyadda la qaatay, dowladihii kala duwanaa ee 9kii sano rayidka iyo 21kii sane ee dowladdii militariga iyo 30kii sane ka dambeeyey ee la helay saddex kumeel gaara iyo laba federaala, intaasba xaaladuhu way cakiraayeen walow ay kala roonaayeen. Dowladaha dhexe intii ay jireen ee 30kii sano, 60kii ilaa 91dii, waxaa la odhan karay dowladahaasi shaqooyin ayay abuureen oo dadkuna waxay ahaayeen dad shaqaysta iyo dad xoola haysta oo ganacsata. Dadka aan waxba haysanna waxay la noolaayeen dadka walaalahooda. Laakiin markii colaaddu ay dhacday 1991kii ee la kala tegey, xaaladdu way sii cakirantay, nolosha dadkoo aad u liidata ayaa sii quusatay. Taasina waxa ay keentay dhib badan inuu dhaco. Qaar badan baa dibadda u barakacay oo qaxooti ku noqday daafaha caalamka. Laakiin markii la fiiriyey dadka shaqooyinka helay ee tiradooda ay kooban tahay, dadka ganacsiga ku jira iyo dadka dibadda laga taageero qaaradaha kala duwan ee 30kii sane u dambeeya dadkooda ay taageerayeen, ogow inay jiraan kuwo cid taageeraysa aanay jirin, dadna aanay u maqnayn. Hadday dad ay isku heeb yihiin ama ay xiriir leeyihiin xagga wada dhalashaduna ay qaarkood ay suurtagal tahay inaan waxba la tarin. Barakacyaal ayaa ku baahsan Soomaaliya marka laga bilaabo xarunta dalka Soomaaliya ilaa iyo gobolladii 18ka ahaa way teedsan yihiin. Maamullada ka jiraahi wax ma taraan dadkaas xaqiiqada marka loo hadlo. Ma aha macnaheedu in wax loo waayey, wax way jiraan, laakiin waxoodii waxay u muuqataa in si gaar ah afka la isaga mariyey, sida marar badan ee laga dhawaajiyey barnaamijyo badan halka aan ka daynana aan ku soo bandhignay. Waxa ayaan darro ah dadka Soomaaliyeed oo dad masaakiina ah, haddii loo qabtay mansab ama xil wakhtiyo kala duwan, waxay ahayd in il gaara lagu eego dadka barakacyaasha ah oo ugu yaraan maalin ama laba jeer dabkooda la shido. Iska badaa dabkooda in la shidee, dhulka ay degan yihiin ayaa loogu galaa, markaasaa laga barakiciyaa oo lasii fogeeyaa. Barnaamijkan qaybta labaad waxaan ku soo qaadanaynaa xerada aan ka fogeyn, bal hadda u fiirso, xarunta baarlamanka dalka Soomaaliya ee waa guriga ummadda halkaad u taqiineen, agagaarka taallada Sayidka, beertii Daraawiishta, qaxooti ayaa degan. Waxay ka mid yihiin dadka dhibaataysan ee aan waxba la tarin. Maraan la sheekaystay xildhibaan ka tirsanaan jiray baarlamanka dalka Soomaaliya ayaa waxaan ku idhi, markaad gawaaridiinna keentaan guriga ummadda, ee qiiqa aad ku shidaan ayaa dadka oksijiinka aad ka xirtaan inaad wax tartaan iska dhaafe. Ilaa baabuurta waxaa la safaa xayndaabka guriga ummadda, waa meel dalcada. Beerta Daraawiishta halka la yidhahdaana waa baar bulsho oo godka ayay ku taallaa. Marka waa ayaan daro in dadka noocaasa oo dhibaataysan ay dalkii ku sugan yihiin. Maanta 2021na ay rag badan iyo dumar badani ay u xuslinayaan inay xil qabtaan, oo xilka yaa loo qabanayaa? Qoladii xilka hore u qabatay wakhtiyadii kala duwanaa maxay dadkan tareen? Ee kuwa hadda u ordayaa maxay tarayaan? Ee kuwa hadda jiraa maxay tarayaan? Uma maleeyo dad intay isu tegay Soomaaliyeed inay yidhaahdeen dad Soomaaliyeed oo meel ku sugan aan u tagno, aan wax tarno, aan wax siino. Laakiin waa arkay in baldoosar inta la geliyo dhulka ay joogeen la barakiciyo, dhulka laga saaro, kadibna la yidhaahdo arrimo jira iyo arrimo jira awgood ayaa dhulkoodii loola wareegay. Waxaan ku dadaali doonnaa dad badan oo barakacayaal ah Oo lagu galay habeen ama maalin halka ay joogeen inaan waraysanno, bal siday noogu iftiimin lahaayeen cidda ka dambaysay ka garanayaan dadka dadkaas barakiciyey, ayagoo barakacayaala ilaa afar jeer, shan jeer ka kiciyey halkii ay deganaayeen inay wax taraan iska dhaafi. Waxaan soo qaadanayaa magaala bucshireedda ee Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa ku dhaqan dad qaxootiya oo aan waxba haysan, ee ka sheekeynaya dhibka iyaga haysta iyo xaaladoodu sida ay tahay. Maaha markii ugu horreysay oo aanu sii dayno qaxooti noocan oo kale ah. Maxamed Madani oo ka tirsan wariyaasha Universal, gaar ahaan ka soo warrama magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadka danyarta ah, gaar ahaana barakacyaasha ku nool magaalada Boosaaso, ayaa ka cabanaya xaalado nololeed oo bilihii lasoo dhaafay ay wajahayeen. Qaar ka mid a hooyooyinka ku nool kaamka barakacyaasha Boqolka Buush ee magaalada Boosaaso oo la hadlay TV-ga Universal waxay sheegeen inay ku adag tahay muddooyinkii ugu dambeeyey nolosha, islamarkaasina ay adkaatay in saddexda waqti ay wax cunaan qoysaska qaarkood.
Meeshaan shaqa ma taallo oo shaqadii waa hafgo'day. Nadaafad ma haysano, nadaafadii waa iska yar tahay. Ilaaha deeq badan, annaga ogol u xoogsataa iska aheen, haddana xamaalkii meel dhexo iskaga jiraa. Dad barakacay waa iska nahay. Ilaahaa nimca lehe, ilaahaan deeq ka sugayna. Ogolba xoogaa inaasaan deeq ka sugayna. Xawamaadka Puntland hadday soo dhiibto, dadna waa gaara, dadna ma gaaro. Ilaahay kuuma darnaatay, nin walba calafkiisuu ku xoogsadaa. Boosaaso waa iska nafci yar tahay, nafcigeedana ogol dadkii hantiilaha ahayoo lagu joogay waa iskaga kala yaaceen. Nin walba meeshuu ammaano ku helayuu tagay, nin walba meeshii xaaladiisa ay ugu jirta u kacay. Annagana xamaal iyo xoogsataan iska helo, meesha inaan iska dhex fadhinaa.
Shilin Soomaaliga hadda meel yar baa ii furan. Hadda ilmihii saan kaamanka u joogaan, kunkii shilin la siinayo ma haystaan. Horta kunkaasaa lagu noolaay. Kunkii hadda waxaa waaye hooyadii soo raacda mas iyadoo iska danyaroo meeshii kusoo shaqayso oo labadii kuna u tuurto, ilmihiisaa wax kusoo gataan. Kole bijiyaa iska duban jiri, sambuuskaasa isku duban, bijiyadii sambuuskii nin gadanayo male, xooshkii ma laha. Dhibkaasna waa na hayaa ee waa kaas.
Marka intee saameyn la eg bay ku yeeshay lacagta aad ka heshaan se awal maxaa ku samayn jirtay?
Oo xooshka markii haysan oo haddii 100,000 haysato, boqolkaada caloosha isku soo gadinaysa, yaanyada isku soo gadinaysa, dhuxushaa kusoo gadin jirtay, qoryaha kusoo, biyaha 2000 baa hadda biyihii lacag doolar baa la tuuraa lahay, doolarkiina ma haysatid. Dhibkaas weyn baa na haystaa. Ama hortii xooshka markii haysano meel kasta kusoo adeegi, kun bisbaasa gana, kun cusbo, kun basal, 2000 liim dhanaan, kun kunkaas oo ku adeeginayn. Kunkii si loo waayay dhibaato weyn baa na haysataa.
Maya, maya, saddex waqti wax helaayo male. Subaxda, aroorta, habeenkii wixii hore haddii loo sii ciyaalka ilaa iyo duhuradii loogu jiida, haddana galabkii wax loo karanaa, bariis iyo maraqjub wuxuu ahaadabo, haddana habeenkiisaas loogu jiidaa. Warka wax kale male.
Marka laba waqtiyo maalinka?
Laba waqti bas. Suulina maba qabnaba, daasada ciyaalka kudaafadaas iskaga dirsanaa. Suuliyaasha 2000 waaye. Kaadida maxay markaa saxaro rabta 3000, jirgaanka biyaha 4000 aan ku iibsanaa.
Marka noloshan adag muxuu ahaa si looga baxo, maxaa fariin oo la wadaagaysaa madaxda iyo dadka?
Walaa in wax noola qabto waa jecelnahay haddaa heleyno. Inaa mar walba wax noola qabto diyaaraa u nahay. Haddaaba heleyno waa iskaga baahana. Ciyaalta xitaa waxbarasho nooma haystaan. Dugsiyaasha waa kasoo baxsanay, lacag lama haayo. Macalimiintii waxay dhaheen haddaan lacag haysan ciyaalka nugu cadibin, waa kasoo baxsanay. Saana carruurta guryaha noogu wada joogaan.
Qoysaskan waxay dalbanayaan in lala soo gaaro gargaar, isla markaasina wax laga qabto adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Maxamed Madani, Universal TV.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Madani oo warbixintan inoo soo diray maalinkii maanta ahaa iyo Boosaaso qayb ka mida dadka barakacayaasha ah. Magaalada Muqdisho waa xarunta dalka Soomaaliya. Ganacsigeedu waa horeeya, dadka waxhaystaa waa badan yihiin, dadka quraacdaa waa badan yihiin, kuwa qadiya, kuwa casheeya. Laakiin ogow, waxaa magaalada Muqdisho bartamaheeda iyo hareeraheeda degan kuwa gacantooda iyo afkooda aanay muddo saaxiib ahayn oo aan quraacan, aan qadinin, aan cashayn, cidna aanay waxba tarin in culays la saaro mooyaane. Ma aha oo keliya Sarakuusta iyo marka lasii gaaro dhinaca Afgooye. Ka warrama beerta Daraawiishta oo halkaa ay ahayd halka mararka qaarna dhallinyaradu ay kubadda ku ciyaari jirtay, mararka qaarna khudbadaha lagu qaban jiray xilliyada la qabo barnaamijyada kala duwan. Waa guriga ummadda, taallada Sayidka, Hotel Bulsho, ciddii taqaana ayay ku taallaa. Tan iyo 91-kii barakacyaal ayaa deganaa. Barakac markaad maqashid xaaladdu ma qumana, waa dadaan waxba haysan. Dhowr jeer ayaan barnaamijyo ka samaynay halka ay ku taallo oo ah bartamihii magaalada iyo dadkaas oo aad u liita oo haba yaraatee aan waxba loo qabanin. Marka hore waxaan soo gudbinayaa wariyaheenna Maxamed Ciise Koonaa oo saakay booqday xaruntaas Ee ku taalla agagaarka Sayidka ee beerta Daraawiishta iyo barakacyaasha. Warbixintan ayuuna soo diray.
Halkani waa kaamka Baar Bulsho oo ay ku nool yihiin qoysas danyara oo gaaraya 2500, waxaana ka jirta xaalad bini'aadanimo. Qoysaskani ma haystaan waxyaabaha nolosha aasaaska u ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Maama Kaltuumo Daahir Muumin waa hooyo haysata carruur gaaraysa 10, waxayna nooga warantay duruufta qoyskeeda.
Ilmaha waa badan yihiin, 10 waa gaarayaan. Haa, aabbihii kuwa waa ilmo oday oday odo oo agoon odile waa kuwana waxa waaye aabbahood waa joogaa, laakiin waa iska liitaan iyagana. Anaa kulligood anaaga mas-uulka wada, Ilaah mas-uulka ah. Anigaa dhaqdhaqaa jira, anigana baryahan waaba iska xanuunsaday, saas waa la hadday.
Dhanka kale, aabba Guhaad Mataan waxa uu inoo sheegay in indhaha uusan wax badani ka arag, islamarkaana socodka uu dhibayo. Qoyskiisana waxaa u shaqaysa, sida uu inoo sheegay, xaaskiisa.
Marka alxamdulilah, anna waayeel baan ahay oo indhihiyaanba markaan si kaleenta ah oo aragtidaada hadda si fiican kaagama kuma arkaayo, marka tamar malihi. Alxamdulilah, Ilaahay waxaas keeno ayaan ku xamdinaynaa, sida naxariista Ilaahay jirtaa. Habartaa u dhaqdhaqaaqdaa, haa, maamada qoyskaa u dhaqdhaqaaqdaa, iyadaa haddii usoo xamaashaa. Marka Ilaahay naxariistiisa iyadaa wax keentaa, waxay keentana waa debkaan ku shubannaa.
Ibraahim Buulla Xasan waxa uu inoo sheegay in aysan wax shaqaa haynin dadka halkani ku jira, cidna aysan waxna ka sugaynin.
Baahi waa jiraan. Meesha waxaa waaye wax shaqeeyo waaba iska yaryihiinba, mafahanti? Aduu noloshan yacni xaalo Allaa og. Waxaa waaye baahi waa iska jiraan dadka, yacni dad oo yacni subaxisay u baxaan dhardhaqoowi balaayo aadaa, naagihii meelahaasay ku maqan yihiin. Nimankana waa meeshan had derbigaan fadhiyaaba ka mid ah. Derbi fadhi haddii wax tiraay, dhallinyaradii aan dhalnay oo meelaha aadi karinoo meelba aaday, xaabad waa baxayaan, beledkay inta halaan soconayaan, waa soo noqonayaan. Alaa ayi xaal, waxaa waaye waqtiga waa iska qaabdaran yahay adig. Ilaahay khayr ha keeno.
Gabagabadii, guddoomiyaha kaamka Cali Cismaan Maxamed ayaa inooga warramay dadka halkani ku nool ee 2500 ee qoys noloshooda. Waxa uuna intaasi ku daray in aysan jirin wax hay'ad ah oo deeq bixisa oo dadkani wax soo gaarsiisa.
Meel oon isbitaal uusan ku aalin, oon ku aalin mataqaanaa iskuul, oon ceel farii ahoo biyo laga cabo hadda mataqaanaa amba hay'adu leeda amba dawla leeda uusan ku aalin ama shakhsi sadaqaysto. Raashinka la cunaayo daily foodka ahoo la cuno, qofku maalina way heshaa, maalina way weysaa. Dadka sidaad garan kartiinba waa xamaalato, way xamaashaanoo waxay ku xambaashaan ama garabkooda ama damiil ama qofay dhar u dhaqaan ama wax noocaasay sida badan ku tiirsan yihiin. Haddana waxaad dareemi kartaa magaalada hadday kala xirantay, meel shaqa loo aado ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oona daawanayso oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, runtii waxaan dhihi karnaa ummaddan indhahaad ku haysaan oo waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad baahan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo hay'adaha waxa bixiyo waxaan ugu baaqaynaa oon baaq u diraynaa oon leenahay: war ummadda walaalihiina Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay gacmaha isqabtaan, ay isgargaaraan, ay isgarab istaagaan. Ummadda walaalihiina oo meeshaan ku dhibaataysan oo cunno aan haysan, oon biyo aan haysan, oon waxbarasho haysan, oon daawo haysan, oon dhar haysan, oon agab haysan, oo sidaan u dhibaataysan oo magaalada ka kala xidhanta, u gurmada, garab istaaga, gacmaha qabta. Maalin maalmaha ka mid ah idin anfacaysaa.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, wariyaheennu waa Cabdiraxmaan Shoodhe, halkii aan markii hore idin iri Maxamed Ciise Koona. Dabcan way wada shaqeeyeen, labadaba waa u mahad celinaya. Daawadayaal, xeradaas aad arkaysaan ee agagaarka Sayidka iyo beerta Daraawiishta, saan idiin sheegay, guriga Ummadda ayaa ka soo horjeeda oo meel taaga ah. 275 xildhibaan oo rag iyo dumara ayaa fadhiista, oo guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad, guddiyada kala duwan. Waa 275, waa rag iyo dumar mas-uuliyiina, waa qaybtii sharci dejinta.
Dhinaca kale, qabiil ahaan marka la fiiriyo, dadka ku jira xeradan beerta Daraawiishtay ka arkayaan dariishadda ilaa meel taagay ku yaallaa guriga ummaddiya, waa dad kale qabiila, waa dadka ay matalaan. Laakiin ma aanay dhicin in inta mar la fadhiista la yidhaahdo, war xildhibaanadii baynu nahaye, aan dadkan dabkooda shidno maalintii, habeenkiina aan shidno. Allaylehe, horay ayaan maalin u sii daayay hablaha xildhibaanada ah dhowr sano ka hor qaarkood inay u tageen oy kubeertooyin u geeyeen, laakiin arrintaasu arrin ku filan maaha. Weliba waxaa dhici karta, sida dadka Soomaaliyeed ay nala wadaagaan qaarkood, xildhibaanada qaar inay jeclaa lahaayeen, maaha kulligood ya, in meesha dadka laga kiciya ay beertaba cabirtaan. Arrintaas waa arrin aad u dhib badan. Dhinaca kale, waxaan jeclahay teleefanadii ayaan gelayaa. Maraan la xiriiray sanadkii hore 2020 xafiiska ra'iisul wasaaraha xilligii Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa jiray Maamacaasha Foundation container agoonta u socday in culays ku yimid. Arrintaas ayaan kala xaalay. Waxaa la ii sheegay in ilaa ururo badan oo ah kuwa loo yaqaan NGO, non governmental organizations, inay jiraan oo magac ahaan diiwaan gashan, laakiin marka dekedda alaabtu ka soo degayso wax dad loo wada maaha, waa wax dad kale ay iska leeyihiin oo aan ahayn wax dad la siinayo, waa wax ganacsiya. Arrintaas aad baan aan ula yaabay runtii sida loo xanibay. Waa uga mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib markii la arkay culayska ay la yimaadeen qaar ka mid ah hay'adaha dhinaca gargaarka. Arrintaas lafteeda barnaamijaan ka diyaari doonaa, sababtoo ah ururka ku diiwaan gashan inaanu ahayn urur dawliyahe dadka gargaara, hadduu alaab ka soo raro China iyo Brazil aan ahayn alaab gargaar ee ganacsata leedahay ee magac ahaan lacag lagu qaadanayo, arrintaasi arrin aad u foolxun weeyaan. Marka waa uga mahad celinaya xafiiska ra'iisul wasaaraha hadalka la iiga sheegay oo ah in dadkaas laga hortegey si aysan ummadda aanay wax khalada aanay uga gelin. Barnaamijaan dabcan ka samayn doonaa, waana ku faraxsanaha anigoo Cagta Xaajiya inaan soo bandhigo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, ku salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Mascuud Xasan oo joogo Soomaaliya.
Waa ku soo dhaweynayaa. Hadda waxaan sii daynay muuqaal beerta Daraawiishta inay barakacyaal degan yihiin. Ma la socota adiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin walba oo Xamar joogana waa la socdaa.
Weli ma isu tagteen dhallinyaradiina Xamar ee dadkaa wax ma tarteen, ama biyo siiya ama baad siiya?
Cagmadhiga, horta Soomaali miday ku mamaadaa waa cirbid aruurta waa misaara la yidhi, laakiin taas waxaa dareemaynaa Soomaalida inaydan ku baraarugsanayn.
Waa gartay.
Cagmadhiga, hadda dhalinyarada Soomaaliya hadda percentage haddii la fiiriyo, wax ugu badan Soomaaliya wax socda haddaa aragto waa dhalinyaro, wax dhimanaya waa dhalinyaro, wax nool waa dhalinyaro, wax ugu badan waa dhalinyaro.
Waa gartay.
Waxa la adeegsanayana waa dhalinyaro. Wallahi dhalinyarada maanta hadday baraarugaan ee gacmaha isqabsadaan wax badan ay qaban karaan is leeyahay, laakiin baraarujinaana si jirin.
Xeradan iminka beerta Daraawiishta oo aan ka fogeyn xarunta baarlamaanka, xildhibaanadiina ay muraayadaha iyo dariishadaha ka arkayaan, muddo ayay jirtay. Intaasoo madaxweyne ayaa dalka soo martay, intaasoo ra'iisul wasaare ayaa soo martay, intaasoo xildhibaan, intaasoo wasiir, marna looma gurman. Maxay kula tahay sababtaad isleda?
Cagmadhiga, wallahi waxaan isdhihi karaa arrintaas inay tahay wixii hoosta yaal inaan loo jeedin oo wax shisheeye la daawanayo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay adigoo jooga Muqdisho. Waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijkan anagoo hadlayno xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda oo liidata. Ujeedka barnaamijkana waxa uu yahay, iyadoo dadkaasi ay jiraan aan habeen dhoweetana daynay oo Jimco ah, haddana aad daawanayseen, waxay cunaan aan haysan, daawo aan haysan, meel ay jiiftaan iyo cadceeddii ay ku shidan tahay, roob jiro, dhaxan jirto. Ka warrama loolanka siyaasadeed, yaa la xukumayaa haddii dadkiiba ay sidaa yihiin? Taasi waa ayaan darro, waa runtii wax aan lagu faraxin. Maxaa yeele mas-uuliyad marka la qaado waxaa lagama maarmaana qof kastoo mas-uuliyad qaaday, ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya, in dadkaas oo kale loo gurmado oo wax la taro. Dadkaas abaal lama gashan, muddo dheer ayay sidaas yihiin. Maalinka maanta 2021-na xaaladaasi ku sugan yihiin. Sida muuqatana, haddii Ilaahay nafta u daayo, sanooyinka soo socda sidaa ayay ku sugnaan doonaan, sababtoa Soomaaliya uma muuqato inay isbeddesho. Dantooda gaarka ayay ka hormariyeen danta good. Waa la xuslinayaa, waa la ordayaa, qof walbaa wuxuu isleeyaha waxel. War hadde adigu waxel, laakiin kan yaa u maqan? Hooyadan hadda hadlaysay, aabbahan hadlayey, yaa u maqan? Cidi uma qodna, ceelna uma qodna. Mas-uuliyad baa loo qaaday. Weliba mas-uuliyiinta keliya maaha, ganacsatada laftooda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, ayagoon dowlad iyo la tashan, waxaa laga rabaa inay dadkooda wax taraan, inay dadkooda wax siiyaan. Dabcan waa sii daynaa qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo dadka barakacyaasha wax tara.
Iyadoo weliba xilligii Ramadaankuna biidnillaahi kariim uu soo dhow yahay, oo iyada lafteedu ay meesha taallo, dadkiiyo waajibaadka uu saaraya xeryana ay ku jiraan, inay lagama maarmaan tahay xeryaha meel kastay ku yaalaan dadka u dhow ee ganacsatada inay dadkooda walaalahooda ay wax taraan, ay u kaalmeeyaan, waa lagama maarmaan. Dowladaha jiray iyo dowladda hadda jirta iyo dowladaha soo socdana waxaa laga rabaa mas-uuliyadda koowaad inay noqoto qofka liiteen quraacan, aan qadayn, aan cashayn, in dabkiisa la shidaa waa muhiim. Maxaa yeelay cuqubo ayay noqonaysaa in lagu dagaalamo, yacni siyaasad lagu herdamo, baraha bulshada iyo warbaahinta laysu mariyo hadallo adag, iyadoo weliba aan wax la taraynin dadka ay tahay in wax la taro oo ah dadka Soomaaliyeed ee sida aadkaa u liita. Waxaa kale oo aan jeclaha halka inaan ka muujiyo inay jiraan dad ku diiwaan gashan inay wax taraan dadka Soomaaliyeed oo wax tara siday isu diiwaan geliyeen. Waxa ay loo dhiibo, ama hay-ada ha u dhiibto ama dowlada ha u dhiibto ama dad Soomaaliyeed ha u dhiibaan, dad gaarsiiyaa way jiraan, laakiin tiradooda ma badna. Waxaa badan kuwa afka iska mariya, af Soomaaliga waa sidaa, kuwa afka iska mariya ee aan dadkaa waxba tarin. Adduun iyo aakhiro xaalkaasi ma qumana. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
May maqashaa, cag ma dhige?
Ha, waa ku maqlaa, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga waxaa la idhaha Maxamed Xaaji Cismaan Booq.
Soo dhowow, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa.
Ka waran xaaladda dadka aad aragtay, ma la socotaa inay jiraan? Xaggiinase ka warran, xaggiinana ka warran.
Wallaahi xagga iyaga wax xaaladaha Soomaaliya ka jira kama jiraan.
Haye.
Dadkaad arkaysaa, waxaad arkaysaa dadkii Ilaahay mas-uulka ku dhiibayba inay is haystaan.
Waa gartay.
Waxaa nasiib darraa hooyooyinka iyo carruurta sidaa bilaa biyaha u ah inay mas-uuliyiintiina iyagu isku mashquulsan yihiin.
Marka hadday isku mashquuleen, xaaladda dadka mas-uulka laga yahana ay sidaa tahay, maxaa kuu muuqda?
Wallaahi bilaahi waxa ii muuqda de waxa weeye waa dhib inay soo socoto, maadaama dadkii mas-uulka ka ahaa ee Ilaahay waddanka u dhiibay ay sidaa yihiin, inay dhibtaa ay ku jiraan dadkaasi tu ka culisa ay ku soo socoto ayaa ii muuqda haddii ay sidan la dhaami waayo.
Ugu dambaystii, dadka ganacsatada ee jeebka buuran iyaga maxaad odhan?
Wallaahi dadka ganacsatada laftigooda haddii ay arrinkan iyagu daacad ka yihiin, dowladdu wala isma qabsadeene xal bay keeni lahaayeen. Iska daa waxay masaakiinta siiyaane, iyagayba dani ku jirtaa baan u malaynayaa qalalaasahan iyo waxani.
Oo waxaad leedahay way ka faa'iidayaan?
Way ka faa'iidayaan 80% dadka ganacsatadu waxay dowlad la'aantay dani ugu jirtaa oo ay ku lacagaysteen.
Waa gartay.
Haddii ay doonayaan inay dowladdu dhisanto, lacagleydaas hawl adag bay ka geli lahaayeen, odayaasha iyo lacagtooday ku bixin lahaayeen sidii nabad ay u dhici lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo xagga Etoobiya igala soo hadlaya oo barnaamijka daawanaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijkan qaybtii labaad ee xaaladda nololeed ee dadka Soomaalida intooda badan, gaar ahaan xilliyadii colaaduhu ay jireen oo runtii dad badani ay dhibaataysan yihiin, cid u maqanina aanay jirin, mas-uuliyad darrana ay jirto mar hore iyo mar dambaba. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Maryan Yuusuf, waxaan joogaa Sweden.
Waa hagaag. Barakacyaal inay jiraan Soomaaliya ma la socotaa mise Sweden unbaad iska joogtaa walaal?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Anigaa barakac soo maray, anigaa daruuf iyo dhibaato soo maray. Ilaahay iyagana ha ka dulqaada, anigana Ilaahay iguma celsho. Marka waxaa waaye, waxaa horta wax laga xumaada waxaa ah in madaxdii dalka oo dhibaatadaas inay ka baxshaan dadka la raba inay iyaga isheestaan oo qof u naxaysa aan la arag. Waa la arkaa, Allah iga cafiyo, laakiin waxaa waaye qofta u naxi lahayd qofaan u naxaynaa darafta ku dhegan inay inta is aruursadeen ay dhahaan banaanbaxaan samayhaynaa ee qaraxaad ogeedna ayaga Ilaahay ka badbaadso kolba loogu talagalay.
Halkaa ii kaadi, adoo raalliya, waxaan ku ekaanaynaa arrinta ku saabsan barakacyaasha, sidii wax loogu qaban lahaa iyo xaaladdu sida ay tahay mar hore iyo mar dambaba. Dadkaanu 30 sano iyo dheeraad ayay barakacayaal yihiin, xaaladoodu ma qumana. Waad maqlaysay hooyada joogtay beerta Daraawiishta, 10 carruura ayaan dhalay tiri, waa muddo dheer. Ka warran arrintaas, maxaad isleedahay?
Arrintaas horta Ilaahay isagaa ka bixi kara gaajada, ha ka bixiyo. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, adduunyada lees caawiya, aakhire wax laysku dheefi ma, adduunka walaal la yahay. Waa u jeedin arrintu meesha marayso. Midda sambuus gada jirta waxay tiri qof iga gadee male, meelan aadama aqaan, oo dadka ayaga yaaba xanuun ka cabsanaya, dhibaataa haysata, dhibaataa haysata. Marka maxaa tiraahday, walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas wax u qabtaan, oy xilkas iska dayaan, oy dadkaas wax u qabtaan. Dowladdana waxaan leeyahay ha isu jeedinina ummaddan, adinkaa mas-uulka ah, xaqooda meel iska saara oo ummaddan sida u dhaama.
Ugu dambaystii, waxaa jira dad u diiwaan gashan hay-ado gargaar inay yihiin. Qaarkood tiradooda waa yar tahay, dadka waxbay gaarsiiyaan, kuwana maba gaarsiiyaan oo waxay helaan way sii iibsadaan, sida la sheegay ama la arkay, dad caddaynayana ay noo sheegeen inay ayagu markhaati furi karaan. Kuwa ku qaraabanaya ummaddan wax tarnaa wuxoodiina laqay, ka waran ayaga xaalkooda?
Anigaa taas og, qof iiga sheekay ma lihi. Anigaa og dadka kaamanka mas-uulka ka ahaa jira in gabal Sweden ila joog oon anigu aqaan oo iiga daba yimideen. Waxay ku yimideenna waxaa waaye waxa barakacyaalka loogu dhiibay kaamankan mas-uul ka nahay inta dhahaan oo wax alla wixii ay heestaan qaataan oo wax yar sanka u marshaan. Haddaa hayada inta soo wadaan ay waxay leeyihiin sawirdha wixii aan sii haynaa. Annaga inta kaar naloo dhiiba tobanka qoysaa laba kaar loo qaybi jiray, sideedda kalena iyagaa naga qaadan jira. Taas Ilaahay ugu dambaabi maa, saqiir ma ihi, waa la ii qoraa, taas been ma ku sheegay. 10 kaaray inta noo dhiiban ay inta 10 qoysa waxaa la siiyaa laba kaar qaybsana laleeyahay. Maxay ku tiri asaa koomba koomba lagu qabsaa, inta kale laga raranaya.
Waxaa la sheegay dadkaa ka sheekeynaysa dad ka mida inay hurdadu ka tagtay oo markay indhaha isgeliyaan dadkii oo baahan oo haysta weelal maran oo garaacaya ay ku soo baxayaan oo qofku sasayo. Arrintaa ma maqasho weligaa?
Weligay ma maqlan, laakiin waxaanba dareemaaba midda ayna soo marsiiyeen dadaa filooyin ka dhista anigu aan aqaano, dadaa Sweden ila yimid. Waxay ku yimideenna waxaa waaye qaxootiga sadkoodii kaararaa la siiya, hayadiana laku sawira, waa been. Qoraxaa nagu disha, faylan ku jirnaa bergadhan aasaa inta la qaataa gaari dameerya lagu rar, baabuurra lagu raraa. Annakuna labadii kaaran joqofshaysana 10 qoys anagoo ah, amaba waxaana la siiya hal kaar keliya.
Waa hagaag. Ugu dambaystii Waa gartay.
laga dhistay. Marka inay hurdi waayaan, Allaha u siyaadsha inay hurdi waayaan masaakiinta.
Ugu dambaystii haddaan u baahano dad kala duwan baan waraysan doonaa. Haddaan kuu baahano inaan ku waraysanno, dadkaas ma caddayn kartaa ay kula tahay?
Waa cadday karaa, laakiin anigaan ogolayn inaan caddeeyo, sababtoo ah waddankaanay joogaan, magangelyay weydiisteen, sharciyay ka qaateen, inaan dabagalo taas ma awoodo.
Laakiin ugu
Waa yeeli karaa, laakiin inaan yeelo ma rabo.
Laakiin ugu dambaystii maad inta la xiriirtid tiraahdid Ilaahay ka cabsado, Ilaahay u toobad keena, maa waanisid ugu yaraan si ay u ogaadaan inaad og tahay?
Waa maxay u ogaa weyn? Anaaba waaba is aqoonsanay, adigi miya ahaa, anigi waayo, iga aamus, Ilaahayaa kula xisaabtamahan.
Waa dhibaato. Aada u mahadsantaha, xoogaal baa tahay. Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahayna ummaddaas ha u gargaaro. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. TV-ga iska gaabi. Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Magacayga Aamina ayaa la dhahaa, waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Si fiican.
Waa maqlay barnaamijkan xaaladda dadka barakacayaasha ah. Dadkan barakacayaasha ah waa iska caan, waa la ogyahay, waa dad lagu qaraabto, dalkoodii laga soo barakiciyey, beerahoodii laga soo barakiciyey, xoolahoodii laga soo barakiciyey. So waxna looma qabto, wixii loogu talagalayna waa la iibsadaa. Dadaa daara ka dhistay, dadaa hanti ku qabsaday. Please, dadkaanayta haddii la heli karoo la awoodo, nin walba meel uu kasoo jeedaayo wadankiisa nabad iyo caafimaad Allaha ugu celiya, ha lagu celiyo, ha ku qadeen, ha ku quudeen, beertooda ha qoteen, bartooda ha aadeen. Please, dadkan ragaa ku maalaystaye ha laga celiyo meeshan. Dadkan dalkoodii ha loo celiyo, dal barwaaqe ay qabaane, dalkoodii ha loo wada celiyo. Nimankana United Nationka beenta wax ku siiyay, wax la cunaan, ha ku noqdeen, ha u celiyeen, hana daayeen, please, hana daayeen, please. Barakaca ma jiro, Soomaali barakac ma aha.
Waa hagaag.
Dhulka anagii dadka ha loo celiyo.
Waa hagaag. Faadu, haddii aan kaa dhex galo, Xamar waa taqaanaa, beerta Daraawiishta waa taqaanaa, sayidkii ku taallaa, barakacyaal baa degan, xildhibaanadii ayaa degan agtooda, 275 xildhibaan waaye. Darishadaasay ka arkayaan, dadkaas wax lama taro, mas-uuliyad baa la qaaday. Arrintaa ka warran.
Xildhibaan iyo xildhibaan toona wax mana taraayo, waxay dad u tarayaan male. Ayagaa godkaas ku xaraysan, ayagaa mishaar ku qaato, owlaadoodii dibadaha geystay. Dadkan masaakiinta ah wax uma qabanayaan. Ha laga raro, please. Asxaan hadday suubinayaan, dayaaradaha noo kireeyeen, dadka ha noo wada rareen, gobolladii iyo dalkoodii iyo dadkoodii ha noogu celiyeen, beerahoodii ha noo celiyeen, dadkoodii ha tageen. Please, nin kastoo barakaco imaqlaayow, dal baad leedahay, dalkaaga u noqo. Qof wax kuu qabanayo male. Hay-ad haddaa aragtaana dhagxeeya, wax jira ma ahan, wax jira ma ahane. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Xildhibaanna hadduu dad wax taraayo, dayaaradaha noo kireeyeen, bil lacagta ayagoo ku tuntaan, bil waxaan hal bil ha wax noo gooyeen, dayaarada waaweyn dadka ha noogu xamuudeen, gobollada ay kasoo jeedaan ha noogu celiyeen. Please and please and please. Waa rafaaday Soomaali, waa rafaaday shicib, waa rafaaday, waa lagu kor tuntaa, daaraa lagu dhistaa, baabuuraa lagu gataa, naagaha afar afar loogu guursadaa, waxay hay-ad laga qaato. Ilaahay idiima calfadhe, Ilaahay idiima calfo, Ilaahay uma calfo. Shicibkaa loo celiyo, dal bay leeyihiin, barwaaqay.
Hagaag, hagaag. Aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinaya adigoo jooga Birmingham, walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Haa, calaykum asalaam. Waxaan kala hadlayaa Nairobi, Maamo Maxamed aa la yidhahaa.
Soo dhawow. Ka waran barakacyaasha aad aragtay iyo kuwo kale iyo waxtar la'aanta, ka warran xaaladdaas?
Haa, waan arkaa dadka rafaadsan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadkan khayr iyo barwaaqo siiyo. Soomaaliya oo dhan, dadka dhan baa iska rafaadsan.
Nacam.
Waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo horta marka ugu horeysa, laakiin waxaan rabaa hay'ad islaam anigu waa ra'yiga aan qabo, hay'ad islaami in loo dadkan loo xil saaro oo maxaa la 100 100 dollar qofkii dowladda waxay bixiso oo ay dadka ugu deeqdo iyo wixii dadka islaamka ay sadaqaystaan meel loogu wada aruuriyo, dad islaam ay ka yihiin maxaa la dhahaa mas-uul, oo qoys kasta la siiyo $100 bil kasta, iyo iskuullo oo haddii loo awoodo loo dhiso free ah oo ilmaha ay lacag la'aan ugu dhiganayaan, iyo takhtarkii oo dawooyinkii laga bixinayo oo free ah, musqulo loo dhiso gobol kasta oo maarata state kasta ku yaalla oo dadkaas barkacyaasha ku nool yihiin looga dhiso laba laba qol iyo wixii loo awoodo. Ani taasaan awoodaa dadka oo hoos nolol dadka say nolol u helaan, maaragtay almiina la siiyo wax niyadda u dhisa.
Okay, ma is leedahay ganacsatada jaabka buuran ee Nairobi ee aad joogtid barnaamijkaas aa sheegtay wax waa ka qaban karaan oo qayb bay ka qaadan karaan, mise ayagu Soomaaliya ma degenin bay leeyihin, shaqana kuma lihin?
Dadkan hadda waxayba ku milmeenba wadamo shisheeye ku milmeen Soomaaliya. Hadda dadkan ganacsatada hadday Soomaaliya joogi lahaan, dadka masaakiinta waxbay heli lahaan shaqo. Dad kale oo ajanabiya ayaa ka dharkay xoolahooda oo cuno oo maaragtay ka shaqaysta. Kenya maxay ku noosha? Kenya shicibkeeda dhan dadkan ganacsatada Soomaalida ku nool yihiin. Waxaa fiican meel la dhaho qurba joog oo dadka qurbada kasoo noqonaya ay degaan horta in loo dhiso oon ahayn Muqdisho, oo dadka dhan kusoo noqdeen Soomaaliya. Anigu taasaan hadda ku talinaya, magaalo la dhaho qurba joog in la dhiso oo Soomaaliya.
Waxaa ka wadaa diaspora city, new diaspora city.
Meel in la dhiso dadku kusoo noqdaan, Xamar ahayn. Xamar mushkiladeedaa badatay, say maarata ku caafimaadanaysa Ilaah baa og, caafimaadka Ilaah baa haya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa magaalo la dhaho Xamar la tartanta oo Muqdisho oo kala noqoto markay ahayd caadiga waagi hore in loo dhiso Soomaali ayaan ku talinaya aniga. Madaxweynihii dambe oo yimaada oo uu ka qayb qaato oo la yidhaha inta maro dhagxan ku shubtaan kulligii qabiil kasta.
Aadaa umahadsantaa, waa fikir wanaagsan, wayna ku dhegaysanayaan injineero badan iyo dad badan oo mas-uuliyadda iska leeyahy, barnaamijkana way daawan doonaa. Waa ku mahad celinaya adoo Nairobi jooga. Telefonka ugu dambeeya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka xaaladda nololeed ee liidata ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin iyo siyaasiyiintii loolankooda ee dadka u xuslinaya xildhibaan inay noqdaan, kuwa u xuslinaya inay madaxweyne noqdaan, kuwa u xuslinaya inay wasiiro noqdaan markaas kadib, iyo kuwa u xuslinaya jagooyinka hadda ay hayaan inay sii hayaan oo marna daa'iman ay ahaadaan oo aanay ka degin, iyo dayaca ka muuqanaya meelo badan oo weliba haddii la odhan lahaa gobolladay jiraan, beertii Daraawiishta iyo magaalada Xamar banaankeeda iyo ayay dadkii joogaan, waa la arkaya, waxna looma qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed. Dabcan dadkani muddo dheer ayay dayacnaayeen tan iyo colaadihii intii dowladihii ay jireen 60kii wixii laga soo bilaabana. Dabcan dad liitaa mar kasta way jireen oo qaxootiya oon waxba haysan, laakiin marba mar bay ahayd. Iminka 30kii sano ugu dambeeyey aad u liidatay, weliba 21kii sane dambe saddex dowladood oo kumeel gaarana ay jireen, laba dowladoodoo federaalna ay jiraan, waa shan, waa 20 sano bal eeg ayaa dadkaasu waxay ku jiraan, iyo 10kii sano ka horreeyo iska daba wareega waxay ku jiraan xeryo. Runtii aad bay u dhibaataysan yihiin. Labada xeroon idin tusnay iminka Muqdisho iyo Boosaaso mooyaane, iyo labada Gaalkacyo ee aan idin tusnay iyo taan idin tusnee xagga Kismaayo iyo xagga Jowhar maaha, magaalo kasta oo Soomaaliyeed ayay joogaan dadka barakacyaasha ah oo dadka dhibaataysana, xagga maamul goboleedyada, xagga gobollada, xagga degmooyinka. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo waxhaysta iyo dad badan oo qumani inay dadka usoo gurman karaan, allahoodna oo baryi karaan, waxna ay tari karaan. Maxaa yeele dadkan laftooda haddii wax la taro, shaqana loo abuuro, iyaga ayaa shaqaysan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka aad ka qayb gasheen. Barnaamijyo badan ayaan soo wadnaa. Hay-adaha dhinaca gargaarka, non governmental organizationska ee diiwaan gashan, kuwa dadka waxtaray ee muuqda iyo kuwan waxtarinba, dadaan ka waraysan doonaa biidnillahi kariim. Dadka xogta haya, sida gabadha Sweden joogta, waxaan ka codsanaynaa inay Universal iyo Cagta Xaaji la soo xiriiraan si aynu u wadaagno xogta runta ah. Maxaa yeelay culaysyo badan ayaa ka jira dalka Soomaaliya muddo haatanna sheekadu ma fiicna, oo nin Soomaaliyada waxaa laga hayaa walle reeraan ogahay ma heshiiyo, saa isku darkoodii waxay iga qabsadaan ogaa. Aad baad u mahadsantihiin. Allaha awoodale ayaa dadka iyo dalka u maqan, waana baryaynaa. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaro, waxaa soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.